Xaggan iyo Puntland iyagaa naga xiga. Meel kale oo aan u dhaqaaqno garan mayno. Reer Sheekh Isxaaq oo cilaaqaadkii baynu soo celinaynaa ee daradana joojiya iyo hadal xumada iyo maxaan ku idhahdaa reerkii meelay hadhow baa la odhan doonta oo iska garanaya. Waxaa leeyahay meelay u dhaqaaqaan bay garan waayeen xaaladbaaday.
War horta War walaalayaal, horta waxaad kala saartaan ehel abwaan ehel khayrow.
Waxaa joojin.
Waxna waa waxa de kaftankaa ee dhalinyartu ku kaftanto, waxna waa waxa runtaa. War horta waxa dee kaftanku dadku wax way is yidhaahdaan, amba ha xumaato amba ha wanaagsanaato, laakiin runtu waxa weeyaan systemka dowladnimadaynu dhisanay amba ay leenahay maanta, haddii tii hore idinka garbisay oy garabkeedu ku riixday aflagaadooyin iyo dee dagaal bay idin gelisay ee la gashay. Tani waa mid xaquuqdiina garanaysa, inay reer Somaliland tiin garanaysa, xaquuqda kuleeda garanaysa, reer aan ahayn system aynu dhisanay wada leenahay oo xaq anigayga Garxajiska iyo adigaaga Dhulbahantii aynu ka simannahay weeye.
Maciraa ku soo wacay? Adigu berigii hore mucaarad ba ahaan jirtay, meesha dowladda kama jirtaa odhan jirtay. Maciraa kula soo hadlay? Ku soco.
De maya, markaan dadka kale soo tabliiqeynaya, markaan systemka haysta waa kala laba.
Waa gartay.
Iminka tabliiq baan hayo, reeraha kale soo kaxaynaya ee naga fogaaday. Markaan waan jecelay inaad noo timaadaan, laakiin markaa sidayda u haysta Garxajisnimo u dhaliilaya Ciro waa wado kale.
Inaad waxaad garatay anagu maanu garan waayin annaga laftirka.
Hadda imika tabliiq baan ahay. Hadda imika tabliiq baan ahay, Ciro ma haysta, idinkaa idin keenaya waan leeyahay walaalayaal soo noqda, cid loo baxdana kaalay.
Dee oday majeerteena, oday majeerteena.
Waxyaabahan ka hadlayay waa balukaada afhayaanku.
Oday
Waxyaabahan ka hadlayay baa hadda caaqilo ka hadlaysa, adina waxaad leedahay
tabliiqaysaa.
War adaa ma jeerte, war ma jeerteen inaad
Boostaa riixmayn baad riixaysa.
Ma horta
Ilaahay bilaahi tala anaa kaa dhulbaantaysanay, dhegeyso.
Fayaanka u kaada hay sida.
Inaad horta waxaad diiday adigu, waxaad adigu hadeerto hadalkaaga ee caaqilo. Hadda waxaad tiri anigu marka aan dhexdayada ka hadlayana waa gaar, marka aan tabliiqaynayana waa tabliiqo si generaala, waxaan rabaa inaan soo xereeyo reeraha kore. Dee anigu amaan ka tabliiqayo tayda eeg waxyaabahaasoo kale, waxyaabaha dadka kala dilaya oo kala fogeynaya, Somaliland midaynteedana waxyaabaha sii kala fogeynaya. Hadda waxaad hadda hadalkaaga aad tiri assembly point, hadal waxaad ka hadal, waxaad dhaqaajisay oo aad ku dhufatay ree markaan ku dhex jiro Somaliland mucaarad baan ahay oo reer Sheekh Isxaaqa kale cagta marinaya oo iyo wixii iyo dowladda waa kasoo horjeeda. Markaan idinka iyo reerihiina kale darafyada
War caaqil waa ku salaamay.
Dowladda soo dhawaada.
Waan dee inaad
Dhulkaaga maalin walba baryo culus iyo waxbaan leeyahay, waan fahmi weynayba, wataan la yaabanahayba yaa.
Ma horta
Inaad wax bari culus meesha ma joogaan, rag baa isugu yimiye.
Rag baa isku yimaad, wax isku jiraan
Marka inaad anigu laftarkaygu tayada waa ka tabliiqayn karaaye. Horta waxaan rabaa reerka inay soo hadda waxaan u hadlaya hadalkaa waxaa iga keenay reerkaa Maxamuud Garaad inay soo jilcaan baan doonayaadoo dowladnimada ay wax naga siiyaan.
Ya horta
Hadda ma garato, haddii kalena se dan baa reer guuraa baa liyi, dan baa reer guuraa.
Horta baashi garaadku wuxuu yidhi in war hoy baashi dhinac kalaa laga maamulayaayo talaa meel kale nooga timi ayaa systemkii lagu maamulayaa baa layidhi. Marka adigana taasaa horta ku muuqatay helow khayrowo dembi kumaliyo ti garaadka guud ku muuqatay oo bannaankaa iskaga taagay ayaa ku muuqatay. Laakiin dee ilmaada rayaalow xaggaa haddii reer Buuhoodlo waa isku garan weydeen, bal xaggii kale ee Somaliland kaalaya iyadana nala eegoo haddii ka bedelay in laydin soo dhaweeyana soo dhawaada, haddaa waxba ka garan weydaana idinkaa sheegi doona. Marka hadda waxaa idin leeyahay horta kaalaya ilmaada rayaalo.
War caaqil, bal igu xeji, igu xeji caaqil, igu xeji, bal hadal ba igu jiray.
Meel fog, meel fog ha ka dee haddii waxaydaan arag systemka nimka ninkani dhistay ee madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, horta dee maydaan arag, mareydaan la falgelin, madina wax ka sheegi maysaan. Waa nin cusub. Markaa dee markaa aragtaan ayaa amba dee qanacu imanaya ayaa ku qanci doontaa, amba dhaaliishu iman doontaa. Laakiin waxaad leeyahay soo dhawaada. Waa dee madaxweynahani waxaan malaynayaa siduu sheegayo amba dadka u tego madaxweyne dabacsan, laakiin koox baa ka sokayse dadkii soo dhawaan lahay. Ma kooxdaas sidii hesha mise Ciro haddaa la kulantaan kooxdaas horta haddii kooxdaa ka sokaysa idin hesho, indho dambe laydin saari maayo oo mun u malayn maayo xitaa golayaasha inaa odhan doontaan soo hadal qaadi sidaa nooga fogaateen. Laakiin waxa la hadda Ciro la kulantaan idinkoo Somaliland jecel, weliba durkinaya oo ilaa yoocadii tilmaamaya oo Somaliland dhammaystira sawiraya, weliba idinkoo horgelaya ayaa ka imanaysaan baa layidhi. Dee markaa waxaa leeyahay dadka Somalilandka usoo hiloobow amba kaga jirto Ilaahay
Midaynaan ku heshiinayn Midaynaan ku heshiinayn.
Hor caaqil, caaqil, dee bal igu xiji bal.
Caaqil ninka la yidhaahdo hal kelmad baa odhan Maxamed, midaynaan ku heshiinayn baa jirta. Waxayna ku heshiinayn hadal xun baynaan ku heshiinayn. Annaguna reer fudud baa nahayo, gacantaa naga soo horraysa, hadal xunna ma qaadano. Hadda ma garatay? Marka hadal gafuun baa idinka soo horeeya, see ku heshiinaynaa?
War hadal Hadal gafi dee ma markaynu inagu kaftamayno ee dee beelahan joogno ba TikTok.
Wax badan. Kaftaka maaha, xagga kaftaka maaha. War may madaxdiinu markay khudbaynayso, waxaan ku arkay madaxda Somaliland haddii aanu nahay beesha dhexe iyo beelaha darafyada.
Hadalku macna male niyo, waxaasi su'aal maahe. Ninka waxa ku weydii ama noo sii daa aan ku hadalna baalkee.
Maxaad odhan?
Caaqil waxaan caaqil waxaan caaqil magu soo dhawaada, maxaa dhahday?
Hadal, maxaa kaa
Ha, sii daa, sii daa dowladda.
Hadal.
Caaqilow, horta waxa weeye sidaa ninkaa waxaanay nin Dhulbahantaa baanay, ninka Maxamuud Garaada sheegaysa baan ahay. Reer Laascaanood baan weliba aanu reer Bohodle mihi. Niman yahow.
Ninkani waa Faarax Garaad, ma isagu waa Faarax Garaad ninkani.
Anuga Maxamuud Garaad baan ahay.
Adigu Maxamuud
Reer Laascaanood baan ahay baan ku leeyahay. Ha, waxaan ku leeyahay eeg, waxa weeye horta waxa fiican, horta waxa wanaagsan in xaqiiqda fiiri. Haddaad dal xukumayso, haddaad dal u doodayso, waxa fiican qofku inuu waddankiisa khiyaamin oo reality wax xaqiiqa oo jira uu waddankiisa uusan khiyaamin. Somaliland madaxdeedu 35 sano ayay khiyaamaysaa oo aan waxaan waxba ka jirin oo aan ictiraaf soo dhoweyn oo aan cidina aan soconayn